Xagga inamadana la bixinayo laptop, xagga hablahana dahab haddii la bixinayo, gaadhi uunbaa inaga maqane.
Munaasabadani oo lagu soo gunaanadayey dowladda Ibnulqayim oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram sannadii koowaad ayaa ka qabsoontay masaajidka Alhuda ee degmada Togwajaale. Dowladani oo lagu qaadanayay afar kitaab oo lagu baranayay caqiidada, fiqiga, usuululfiqiga, mustalixada iyo xadiis ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakiista iyo madarasadaha degmada Togwajaale. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha degmada Wajaale, Xildhibaan Sheekh Cali, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada, culimo ka socotay magaalada Hargeysa iyo culimada waaweyn ee degmada Togwajaale. Waxaana hadaladii munaasabadani laga jeediyey ka mid ahaa.
Dowradani waxaa magaceedu uu yahay Dowrata Ibnulqayim Assanawiya. Waxaa loogu magac diray imaam ka mida a'immada waaweyn ee Islaamka, iyadoo aynu filanayno ardayda dhiganaysa ama ka faa'iidaysanaysa in markaa imaamkaasi ay ku daydaan. Dowradan Ibnulqayim waxay noo soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram qeybteeda Wajaale oo ka shaqaysa dacwadda iyo horumarinta bulshada. Mu'asasadu arrimo fara badan bay magaalada ka qabataa. Arrimaha ay qabatana waxaa ugu fara badan arrimaha diinta, duruusta la dhiganayo, muxaadaraad in la jeediyo, fatwooyin culimmadu inay bixiyaan oo lasoo qabanqaabiyo, iyo wacyigelinta bulshada. Dowradani Ibnulqayim ee sannadlaha ah waa sannadkii ugu horreeyey ee aynu bilowno, iyadoo aynu ugu tala galnay in sannadkiiba hal mar sidan oo kale loo qabto oo dadka loo faa'iideeyo. Maalmaha ay socotay waxay ahaayeen 6 maalmood. Dowradan waxaa lagu dhigtay 4 kitaab oo ka kala socda fanniyada kala duwan ee shareecada.
Ilaahay baa in badan inoo sheegay dadka aqoonta leh ee cilmiga leh iyo dadka kale inaanay isku mid ahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala adulumaatu wala annuur wala adillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat. Yacni qof dhintay iyo qof nool ayay kala yihiin qofka aqoonta leh iyo qofka aan lahayn. Waxaynu u baahan nahay aqoon dhammaystiran inaynu bulshadeenna iyo dadkeenna aynu waraabinno oo aynu ka dherginno.
Waxa weeyaan dhiirigelintu waxay ka mid tahay waxyaalaha kor u qaada aqoonta. Dowrooyinkanna xilliyada fasaxa in la qabto oo laga faa'iideeyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta iyo dhallinyarta ardayda ee wax baranaysaba, waalidiintu inay kula dadaalaan ubadkooda, ay diinta kula dadaalaan.
Ardaydan aan ka mid ahaa macallimiintii wax u soo dhigay dowladda, mid waa iga dardaaran oo waxaan kula dardaarmayaa ardayda cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in cilmigan iyo diintan ay barteen ay u rogaan dhaqan.
Wajaalow, intan iyo in ka badanba waan qabsan karnaa. Afar kitaab ayaa toddobaad lagu dhigay, waa wax aad u qiimo badan, waa sharaf. Oo dowladdu waxyaabaha ay kaga duwan tahay cilmiyada kale, toddobaadkaa cisho waxaa lagu soo koobay afar kitaab oo dee cilmigeegii iyo markaa waxa weeyaan wataa wixii ku dhex jirayba.
Jawaa'is baa halkan laga qaybin doonaa maanta insha Allah, haddii aan la idhaahdo ardaydii kaalmaha koowaad ka gala halkan. Waxaan ardayda ugu bushaarayn doonaa insha Allah oo filashadeeda yeelan doonaan iyo ma garanaysa diyaargarowgeega insha Allah jimciyaddu ay rajaynayso in tartankii Qur-aanka kariimka ahaa la qaban doono, kaasi oo uu ballanqaadkiisa sameeyey guddoomiyaha degmada Togwajaale.
Dhallinyarada carruurta ah ee dumar iyo hablaba leh ee ka faa'iidaystay iyagana waxaan leenahay cilmigii aad barateen Allah idinku anfaco, cilmigana dhaqan ha loo rogo oo ayaanu noqonin macluumaad intaad qaadatay aad iska garab martay ayaad noqonin. Cilmigu wuxuu qiimo yeeshaa markii dhaqanka loo rogo, mar kastuu cilmigu siyaadana qofka Alla kacabsigiisaa siyaada.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo suurtogeliyo dowrooyin intan ka badan oo aynanu ku qaydin sannado ee Ramadaanta oo kale, hadduu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan dowro qabanno. Marka waxaa kolley laga doonayaa dhammaan ardayda inay ka faa'iidaystaan.
Cid walba iyada ayaa isku tashanaysa. Maanta wax dacmiya oo khaarijiya oo cid laga sugaa wuu soo dhammaaday. Isku tashigaana reer Wajaale waan ugu hambalyaynayaa, waanan dardaarmayaa, aad baan u dardaarmayaa inaad maanta isku xidhantihiin jamciyaadkii qur-aanka, mu'aasadii Karam, wanaag faristii, mustambeedkii, odayaashii, dhammaan aa isku xidhan tihiin.
Waa injaas wanaagsan weeyaan, halkaa ka sii wada.
Haddaynu waalidiin nahay, waxaynala gudboon inaynu khayr kasta iyo barnaamij kasta oo khayriya oo ina soo mara aynu uga faa'iideyno awlaaddeenna.
Dalabada iyo ardayda iskugu jira habla iyo innamaba, sida wakhtigoogii yaraa ee fasaxa ahaa ay uga faa'iideeyeen, ay ugu xidhnaayeen beydkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ardayda toddobaadka insha Allahu tacaala wax soo baranaysay iyaga oo looga faa'iideeyey wakhtigii fasaxa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afkii ardayda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dowladan qiimaha badan leh.
Gaadhi uunbaa inaga maqane, kol haddii xagga inamadana la bixinayo laptop, xagga hablahana dahab haddii la bixinayo, gaadhi uunbaa inaga maqane. De waxaan filayaa dowladda dambe baa qof gaadhi kaxaysan doona.
Waxaan hambalyaynayaa iyagaa maanta ugu mudan ee ardayda dhammaysatay dowladda tan ee leh waxa weeyaan da'yarta rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa culimmadii ama dhallinyartii mu'asasadda Alkaram ee soo qabanqaabisay, ee wakhtigooda u huray, ee dacwaddaa ka shaqeeyey, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayr.
Diinta Ilaahay in la barto oo wakhtiga laga faa'iidaysto oo ilmaha lagu barbaariyo waa waxaynu adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadano, Liibaan ku helano. Dadkaa soo qabanqaabiyey ee iska xil saaray iyo da'yartaa ku dadaashay iyo waalidiintaa iyaguna garab istaagay, iyaga laftooda runtii waa wax xusid mudan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow, yaa rabbi. Walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.